Aan Ilaahay ugu mahadinno Ilaaha aasaaskeennana diin ka dhigay ee diinina siiyey ee Afrikana diin inagu keenay. Ilaaha aan u shukrino. Waxa weeyaan Rabbalcaalamiin in buu dadkiisa ka doortaa, markaa intuu ka doortay ayaan nahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo maanta aanan u qalmin, laakiin aan idin hor joogsanoo dad badan iiga xariifsan yihiin. Waxaan soo dhowaynayaa Cabdirisaaq Khaliif oo ah in guddoomiyaha aqalka wakiilada. Waxaan soo dhowaynayaa Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xusbiga UCID. Waxaan soo dhowaynayaa Jenaraal Libaax oo ah, ma og tahay, ciidanka asluubta. Waxaan soo dhowaynayaa General Director Muruud oo ah guddoomiye oo ah General Directorka Komishanka Tacliinta Sare. Madaxda, suldaanada iyo wasiirada dhammaantood waxaan idin leeyahay, aan idinku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye jaamacaddani maanta intii ugu badnayd ayaa ka qalin jebinaysa arday. Jaamacaddani waxay ayaan u heshay inay shaqaalaha jaamacadda ugu badan ay tahay, oo ilaa iyo 65 ay yihiin shaqaalo jaamacadeed. Waxa kale ayaan u yeelatay inay bixiso scholarshipka ugu badan ee jaamacadi bixiso Somaliland oo dhan, oo ilaa iyo 75 oo arday oo ama ciidanka ah, ciidamada qaybaheega kala duwan, ama wasaaradaha ama dadka shacabka ee baahan ay wada leeyihiin, oo intaaba ay siiso scholarship. Waxaanan sheegin inta half scholarshipka ay siiso, nus oo iyaguna gaadhaya ilaa iyo 61. Waxa kale oon ardayda ugu hambalyaynayaa maanta ka qalin jebisay waxa weeyaan maanta nolosha qaybtii koowaad ayaad galaysaan. Nolosha waxa weeye Ilaahay wuxuu ka dhigay in maskaxaha dadka inta ku wada jirtay inay isku wada mid tahay. Berigii hore waxaa la odhan jiray intelligenceka waxa lagu qiimayn jiray IQ, cilmiguna ma laha wala daalin aamiin. Waxa weeyaan hadda saynisku wuxuu ogaaday qof kastaba maskaxda inta ku jirta eesan inay isku mid tahay. Waxaad halkaa ka ogaanaysaan inaad meel kastood rabto gaari karto oo aad noloshaada dariiq aad u samayso. Cid kaa hor joogsan kartaa ma jirto, waayo maskaxdeennu Ilaahay baa ka dhigay oo Qur-aankay ku jirtaa in waxaad ka fikirto eed ku celceliso fikirkiisa eed objective ka dhigato inaad gaari doonto. Waxa weeye qofka inuuna energygiisu baahin oo in yaroo qabiila, in yaroo ree hebela, in yaroo xana, in yaroo uu dadka wax ka sheego, laakiin ay noqoto inuu objectivekiisa keliya eego. Diinteennuna waxay noo sheegtay inaan gudaha ka wada bogsanno oo gudaha wax xumaaniha ayna ku jirin, waayo xumaanta oo dhan cimri degdeg bay keentaa. Xaasidnimada iyo karaahiyada iyo nacaybka, waxaasoo dhan waa inta cudur degdega keeno.
In alla inta Ilaahay inaga xaaraantilmeeyey, Ilaahay wuxuu inoo ogol yahay inaanan wax kale ka fikirin aanan ujeeddada nolosha ahayn. Saddexna waxaan farayaa ardayda jaamacadaha maanta ka qalin jebisay ee Alfa ka qalin jebisay ee 600 iyo ah. Waxaan u sheegayaa maanta nolosha inta idiin hadhay ama inaad guulaysato iyo inaad hoos u dhacdo adigaa ka mas'uula. Ilaahay wuxuu inoo sheegay daa'irukum fii cunuqikum, destinigiinna inaad ka wada mas'uultihiin. Markaa meel kastoo inaad gaadhaan aad rabtana aad gaadhi kartaan. Saddexda aan idinku waaninayo waxa weeye, midi waxa weeyaan maskaxda guulaysata sifaad ayay leedahay, qualities. Maskaxda guulaysataay ujeeddadeedu bay eegtaa. Maskaxda guulaysataay waxay ka fikirtaa siday u gaadhi lahayd. Maskaxda guulaysataa waxay leedahay inay objectivekeega midayso oy raadiso toolskii iyo culturekii ay hore ugu mari lahayd. Maskaxda guulaysata waxaa laga ilaaliyaa, saddex baa laga ilaaliyaa. Inaad calaacasho. Calaacaliddu waa psychologically, qofka waxaa lagu gartaa inuu hoos u socdo nolosha, inuu -1 marayo oo uu hoos u socdo ayaa lagu gartaa. Qofku haddaad aragto isagoo calaacalaya, haddaana dawayn karin ka carar. Waxaanad ka tegi karin uun hooyo iyo aabba calaacalaya waad dhisi kartaa oo waxaad odhan kartaa, "Hooyo, waxaan ku arkay inaad hooyada koowaad tahay, inaad number one tahay," qalbiga u dhis. Aabba haddaad ku aragtana isagana qalbiga u dhis, laakiin ka kale ee cabanaya inaad bogsiin karin ka fogow. Number two, hadduu qofku cawdo wuxuu justify gareeyaa cabashada. Cabashada ayuu justify gareeyaa. Wuxuu idhaa, waayo ree hebel baa haysta, waayo waxba ma suurtoobayaan, waayo reer waxbuu sheeg sheegaa oo aan lagu yaqaano maskaxda failureka. Maskaxda dubaysa ayaa calaamaadkaa lagu yaqaanaa ama inuu buko. Marka waxa weeyaan stageka saddexaad ee -3-ga ah, kaasi -2 buu ahaa. -3-gii waxa weeye markuu blame gareeyo ee uu yidhaha, ma reer baan ka shishay, ma waxanaa dowladda, ma wax dad baa dadkani, ma waxbarashaa taalla. Markuu blame gareeyo waa -3, uu ka fog yahay inuu guulaysto nolosha. Marka waxa weeye isku wada daya inaad dariiqaa aad jeexateen, waayo noloshu waa waqti gaaban, waa 70 60 sano meelaha intii Nebigu inoo sheegay. Ka fikir sidaad u guulaysan lahayd, ka fikir sidaad u guulaysan lahayd. Caafimaadkaagu beliefkaaga ayuu ku jiraa. Haddaad aragtaan qofna waa bukaa, uu bukoon, haddaad tidhaa waan caafimaad qabaa, waad caafimaad qabi. Waa inaad ka fikirto sidaad uga fikiri lahayd wax alla waxaa jidhkaaga dhisaya ee mustaqbalkaaga dhisaya ee Ilaahayna kuu dhowaynayo waa caafimaad. Wax alla waxaa Rabbigaa kaa fogaynaya ee xanta ah ee wakhtiga kaa luminaya ee energygii aad hore ugu mari lahayd kaa baahinaya waa xanta iyo xumaha dadkooda eegto. Markaa Allaha idin barakeeyo. Waxa weeyaan in nolosha Ilaahay wuxuu inoo sheegay, wa khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, wax allo waxaa dhulka joogo oo dhan Ilaahay baa inoo sameeyey. Labaan ka soo qaadanaynaa, waa boqorka samada iyo boqorka dhulka. Boqorka dhulku waa libaax, tabar intuu leegyahay waad aragteen. Waxa ka weyn, moogtahay, maroodiga, jeertaa ka weyn, waxaasoo dhan way ka waayeysiiyey, laakiin wuxuu aaminsan yahay inuu isagu boqor yahay. Markaa aamina, aamina inaad boqorro tihiin. Boqorka samaduna waxa weeye waa eagleka, waa kan aan nidhaa innagu, moogtahay, maxay shimbiralaayaha ama eagleka ama, moogtahay, ay Carabtu isticmaasho. Waxa weeye isagu wuxuu leeyahay objective, hadduu arko dib uma dhigo. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa isagoo samada ka imanaya oo badda kalluun weyn kala baxay, waayo berri baan qaban ma yidhaa. Markuu arko ujeeddo isaga anfacaysa wuxuu sameeyaa markaabuu isku sii daayaa. Ta kale wuxuu leeyahay inuu meesha ugu sarrayso fadhiisto si uu aag oo dhan u wada arko. Idinkuna noqda Dad la socda waxaa socda oo dhan evaluate garayn kara, kala bixi kara waxa anfaca. Markaa wuxuu leeyahay sifo kale oo iyaduna xaggeenna dhulkeenna way ku yar tahay. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay femaleka ama naagta eaglekaasi odaygeega way qiimaysaa, way imtixaantaa. Waxay ku imtixaantaa inuu aabbo wanaagsan yahay iyo inuu good father yahay, ama aabbo wanaagsan ama oday wanaagsan inuu yahay. Samaday tagtaa, qori bay qaadataa, way intuu ka yimaadaba yimaado ayay qorigaas siidaysaa, uu ka soo goytaa soo qabo. Hadduu qorigaas soo qabto intuuna dhulka gaadhin, waxay tidhaa waa good father waana good husband. Ma garanaysaan? Allah idin barakeeyo. Markaa waxaan idiin sheegayaa, markii aan arkay natiijada imtixaanka ee uu soo gudbiyey rectorka Alpha University, markii aan ardayda istaaga, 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 ha istaaga, istaaga, ardayda qalinjabisay sare joogsada. Haddaba shahaadadihii ayaan idiin xalaalaynaynaa. Allah idin barakeeyo, dhallinyar baa tihiin. Gebi ardayda ha istaagto, waayo sharcigay ka mid tahay, waxaan halkan ka caddaynaya ayay ka mid tahay.
Inaan maanta farxaddiinan idinkala soo qayb galo, farxaddiinnu waa farxaddayda. Alxamdu lilaah, intaasoo dhallinyaro ah oo aqoonyahanno maanta Somaliland u soo kordhaya inaan farxaddooda ka soo qayb galo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa golaha wakiilada. Waxaan ka soo xusayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, golaha wasiirada iyo dhammaanba marti sharafka xaggan joogta, wasiiradii hore iyo dhammaanba siyaasiyiinta fadhida oo dhan iyo madax dhaqameedka iyo waalidiinta iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa. Waxaan idin leeyahay, waan idinku salaamaya salaada islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamacadda Alfa waa jaamacad Somaliland hore u marisay oo jaamacadaha kale ee ka jira waddanka la mida. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdeeda. Jaamacadda Alfa khaas ahaan beelahan ka soo jeedno waxay ku leedahay abaal weyn. Inta badan waa jaamacadda na siisa iskuulshiibyada dhallinyarada ayda siisa markay sekadariyada ka soo baxaan. Aniga khaas ahaan shan carruura ayaa iga soo baxay jaamacadda Alfa. Qaar iminkay ku jiraan, afarna hore ayay iga soo baxeen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxa kale oon u sheegayaa maanta ardaydan dhallinyarada ee aqoonyahanada ee halkan soo fadhiya een ka soo qayb galnay xafladoodan iyo faraxoodan aan maanta la faraxsannahay, waxaan idin leeyahay waxaad tihiin mustaqbalkii ummadda Somaliland.
Magac kasta iyo mihnad kasta iyo mas-uuliyad kasta oo halkan lagu fadhiyo iyo ardaydan qalin jebisay iyo maxay ahayd mas-uuliyiinta jaamacadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa iyo waalidiinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, farxaddan maanta halkan 700 ee arday ee dhallinyarada ah ay ku qalin jebisay ee aan ka soo qayb galay, aad baan ugu faraxsanahay, iyadoo mas-uuliyad ahaan iyo waalid ahaanba aan uga soo qayb galay oo anigana carruurii halkan iigu jirto, taana Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Ta kale, waxaad xusuusnaataan, dhallinyaroy, aqoonta iyo waxbarashada iyo isma laha meheraddu, isma laha. Qofku inuu waxbarto waa waajib. Waxbarashadaasu wax badan bay ku ilaalinaysaa. Mana aha in la yidhahdo waa professional oo qofkii jaamacadda markuu ka baxo muxuu shaqo u heli waayey. Waxaa dhacda dunida cid kasta oo field aqoonta ka mida barata Inaysan dhicin inay kulligood wixii ay barteen ku shaqo tagaan, ma dhacdo.
Wax la yidhaaho inay shaqo ku soo doonanayso ama ay kalinka kaaga soo gelayso horta ma jirto. Shaqada waa inaad adigu doonatid, waa inaad adigu samaysid, waa inaad adigu alifatid. Waxaa laga yaaba inaad leedahay oo iyadu weligeed waxba may alifine, Ilaahay ubaa meesha geeye, maxay annaka noo sheegi karaysaa? Maanta waxaan idiin sheegayaa noloshayda in ka badh ah intii aan Somaliland joogay iyo intaan ka maqnaaba. Horta number one, anigu ma ahayn inaan dhakhtarku maxay dhalatay oo masaafo afka loo geliyey. Waxaan ku dhashay geed hoostii Ood Weyne oo reer miyiya baan ku dhashay, number one. Number two, xoog layguma soo korino, xoog sidaa layguma luluulin. Awr dhakadiis bay hooyaday saartay anigoo saacada jirin. Waan ka tegey halkan, waxaan tegey Ingiriiskiioo waktigaa lixdameygii ay ahaydoo cunsuriyaddu ay 100% tahay oo qof madowba in yar mooyaane aanan la arki jirin. Cunsuriyad ma idin arkin haddana intay hablo cadcadi ku soo jiideen oy deetana ku geeyeen, maxay ahayd, musqusha, oy deetana gacantoodii dhigeen, adna gacantaan i dhigay, dabeetana inan Nigerian nala joogtayna ay gacanteeda, markaasay yidhaheen, "Ayaa oo heedhe, Afrikaan baanu ku moodayne, wax alla waxa tahayna ma garanayno." Saana waayo, this is African, waa inantii Nigerian ahayd, annaguna caddaan baanu nahay. What the hell are you? Adigu maxaa tahay? Waa cunsuriyadaha ugu xun meesha ay ka taagan tahay. Let me tell you, markaan anigu haddaba aan imi waddankan UN-ka, markii aan u shaqo tegey, maan ku koobnaa inaan idhaaho shaqadaydaa yar baan maxay haysanayaa, shaqadaydaa yar baan xejisanayaa. Waxaan ka fikray maxaan dhaxal uga dhigi karayaa dhalinyarada dambe ee soo koraysa, tusaale maxaan uga dhigi karaa? Okay, waxaan markaa doorbiday meelaha ugu xasaasiga badan ee Somaliland ay u baahan tahay in markaa laakiin aanay haysan. Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Number one, waxaan ka fikray markaa sidaa u eegay een arkay inaanay inan booliisa oo darees xidhan oo tababarani aanay jirin, baan ilaa madaxweynaha aan u tegay oon idhi, waxaan doonayaa inaan tababaro oo aanu maxay dareeska u gelino hablo booliisa oo Mandheero weliba ka soo baxda. Waxay igu qaadatay in badan, in badan, in badan. Maasha Allah caleyk, maanta waxaad arkaysaa hablaha booliiska ee dareeska xidhan ee mutacalimiinta ee meel walba joogta. Maxaa ku laba ah? Talabaadaan sameeyey waxay ahayd Ismaaciil Yaro oo jooga ee maxay ahayd wasaaradda daakhiliga baan u tegey. Waxaan idhi, wasiir, bal ka waran haddaynu samayno ciidanka ilaalaha badda? Wuxuu yidhi, awood uma hayno, lacagna uma hayno, waxaan aanaa deeqbixiyaasha inooga soo helaye, diyaar ma u tihi? Wuxuu yidhi haa. Dee waxaan waddo oon albaab kasta garaacaba, maanta ilaalaha badda waad aragteen, ilaa hablihii oo saraakiila baa ku jira. Maxaa ku xigay? Waxa ku xigay, waxaan caynkan kuu sheegaya because number one, waxaan doonaya inay habluhu ogaadaan, hamoodin just because inan baa tahay, inamadaa maxay ahayd wax walba samaynaya. You can do whatever you want haddaad u dadaashid ood maskaxdaada adkeetid inaad wax noqotid oo meel gaadhid oo dalkaaga iyo dadkaagaba anfacdo. Waad samayn karaysaa. Haddaan anigu sameeyey, adna waad samayn karaysaa. Waa tusaale. Waxaan xasuusanahay maalintii aan idhi waxaan doonaya inaan sameeyo jaamacadda badda. Waxaa laygu yidhi, jaamacadda badda haa, oo maxaa la samaynayaa? Waxaan idhi, ama kalluumaysi ha noqoto, ama mariina ha noqoto, ama ilaalo bad ha noqoto, intuba hay nooga soo baxaan. Xaggee
Aad baan horta marka hore ugu mahad celinayaa jaamacadda Alfa ee soo saartay midhaha intaa leeg ee maantana qalinjabintoodii ay nagala soo qayb galeen madaxda qaranka, oo runtii guddoomiyaha baarlamanku iyo guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee agaasinka tacliinta sare, wasiirka wasiirada aan ugu jecelahay, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, iyo raalli ahaada madaxda kale haddaan ka tegey, waa laydima soo koobi karayo. Walaalayaal, waxaan doonayaa maanta oo aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa ardayda jaamacadda Alfa inaan farriin u diro. Farriintaas waxa weeyaan, halkan boqorkeennii oo ka hadlay wuxuu sheegay shan ciyaal ah oo uu dhalay inay ka qalinjabiyeen. Waxaan anna ku kabayaa inay runtii tahay oo anna maanta aan idinla hor taaganahay reerka aan anigu ka soo jeedo ee aabbahay dhalay waa reer Khadar Daahir. Anoo ugu horreeyey ayaa jaamacaddan lodkii u horreeyey ka qalinjabiyey. Afar qof oo maanta qofkii u dambeeyey uu ka qalinjabinayaana maanta halkan ay fadhidaan, inanta aan walaalaha nahay ee Muna Khadar Daahir. Arrintaasi waxay ku tusaysaa jaamacadda Alfa inay tahay jaamacad midho dhalkeedu uu wanaagsan yahay, dadka ka soo baxaana ay yihiin hoggaanka qaranka u sarreeya. Waxaa ka warqabtaan ardayda ka soo baxay jaamacadda Alfa xukuumadda way ku jiraan, qaarkood waa wasiirro, qaarkood waa agaasimayaal, qaarkoodna xildhibaanada qaranka u adeega iminka oon anigu kow ka ahay ayaa ka soo baxday. Horta taa ku bishaaraysta. Arrinta kalen doonaya halkan inaan ka caddeeya waxa weeyaan, jaamacadda Alfa markii aan anigu ka qalin jabiyey waxaan ahaa ardaygii honorka u sitay business and economics. Actually, markaa aan anigu halkan soo istaagayo maalintaasee lay guddoonsiinayay shahaadada, waxaan soo arkayey inaan shahaadadaa ku qaatay wax yaroo fudud, laakiin daqiiqada ka bacdi jaamacadda brofesor ka dhigi jiray wax kamaan tegin anugu. Brofesorkii baan galaasyadii dambe la galay, waxaan u noqday assistant baan u noqday, buugtaan u qaadi jiray, waxaan u qaadi jiray qalinkiiyo warqadda. Waxaan la shaqaynayay muddo 2 sanaa oo aan u ahaa uun isaga assistant. Ilaa wax walbaaba sheekh bay leeyihiine. Maalinkii u dambaysay wuxuu igu yidhi, galaasuu gelayay oo uu ka caajisay isnaa buu igu yidhi, "Bal galaaskan maanta maad isku day." Galaaskii baan u dhigay marka.
Xafladda tan qaayaha leh ee la soo abaabulay ee lagu xusayo qalinjabinta ardada ka qalinjabisay sanadkan jaamacadda Alfa, waxaa habboon cid kastoo meesha ka hadashaa inaanay ka bixin ujeeddada. Waxa weeyaan ardada oo la soo dhoweynayo, lagu hambalyeynayo guusha ay gaadheen. Waxaa barateen ardayahay aqoonta oo la barto waxaa lagu gaadhaa runta. Runtuna waxa weeyaan Ilaahay baa lagu bartaa. Aqoontu hadday Ilaahay ku gaarsiin weydo aqoon maaha. Waxaa kaloo lagu bartaa in ammaanada la xejiyo, ballantana la oofiyo. Waalidiinta faraha badan ee halkan isugu timi waxay doonayaan inay hubiyaan in jaamacaddu ammaanadii loo dhibay xilkii ay xejisay iyo inay ballanqaadkii inay dhallinyarada gaarsiiso heerkii la doonaya inay gaarsiisay.
Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudanayaasha aqalka golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee kala duwan, madax dhaqameedka, waalidiinta qiimaha iyo sharafta leh, Ee maanta midhaha aynu goosanayno halkan soo gaadhsiiyey carruurtayda qaaliga ah, habla iyo inamaba, ee bartay fakallada kala duwan ee jaamacadda Alfa, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa, bahda saxaafadda, dhammaantiin iyo marti sharafta kaleba, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan salaamayaa si gaara guddoomiyeyaasha xisbiga UCID iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad oo iyaguna madasha ku sugan. Intaa dabadeed, maanta waa maalin farxadeed. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa jaamacadda Alfa oo aanay ahayn markii koowaad iyo markii labaad toona ee aan ka soo qayb galo in ka badan kumanaan ka qalin jabinaysa, kuwaasoo isugu jira danyar, agoomo, dad duruufa leh iyo dad iyagu joobkooda iskaga bixiya. Maanta waxaan ka mid ahay waalidiinta jaamacadda Alfa oo ay iiga qalin jabinaysa inantayda Muna Ibraahim Jaamac. Runtii waxaan ka soo safray saaka gobolka Togdheer ayaan ka soo safray si aan ula wadaago farxadda iyadiyo inta la midka ah iyo waalidiintaba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo mid idin anfaca.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaasha axsaabta mucaaradka, guddoomiye Faysal iyo guddoomiye Aadan, maamulka sare ee jaamacadda Alfa, saraakiisha ciidamada, ardaydan iyo waalidiintooda iyo dhammaan aqoon-yahanka kale ee jooga, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah maanta inaan haddana aragno 1000 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa, qaybtaydanna Hargeysa iyo qaybtii wiiggii hore ee Burco. Aad iyo aad baan leenahay hambalyo ardayda, waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada. Cilmiga aad barateenna Ilaahay ha ka dhigo cilmi idin anfaca, dalkiinnana anfaca. Waxaan ammaanayaa maamulka sare ee jaamacadda Alfa oo aan leeyahay wax badan baad ku soo kordhiseen. Waxa weeyaan tacliinta sare ee Somaliland waxaa u ah ammaan u ah in maanta, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ay sanadba sanadka ka dambeeya uu soo kordhayo in aqoon-yahaniin badan oo ku soo biirtay aqoon-yahaniintii hore. Dalka waxaa ka jira ugu yaraan 37 ama 36 jaamacadood, waxaa dhigata 45,000 oo arday, waxaana Ilaahay loogu mahadiyaa.
Waxaynuna weydiisanaynaa inuu inoo kordhiyo oo inoo siyaadiyo, waxaynuna ka magan gelaynaa inuu inaga nusqaamiyo. Waxaan hambalyaynayaa dhallinyaradan quruxda badan ee muddada dheer soo tabcaysay ee Ilaahay maanta uu guushoodii halkan aynu isugu nimi inaynu ugu hambalyayno, iyo intii kala qayb qaadatay oo uu waalidku ugu horreeyo, maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo intii suurto gelisay inaynu halkan soo gaadhno. Dhammaantoodba waxaynu leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Wax lagu tabco oo wax la gashado waxa ugu fiican bini aadanka ayaa ugu wanaagsan, waayo bini aadamku waa kuwa horumarka adduunka samaynaya ee anfacaya ummadda inta markaa la nool iyo inta ka dambaysaba. Sidaa daraaddeed nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa dadka ayaa ugu khayr badan anfacuhum linnaas. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta jaamacadda, macallimiinta iyo waalidiinta dhammaantoodba, wax weyn oo asad ah ayaa runtii maanta guusheedii joogtaan. Qarankana waxaa farxad u ah hadduu ninku beer beerto oo beertiisa uu dulinka ka ilaaliyo iyo cayayaanka iyo shimbiraha iyo dhammaanba cudurrada, oo ay si wanaagsan ugu baxdo, maalinta midhuhu iyagoo tayale aad goosanayso, waxa weeyaan muslimiinta inta ka soo qayb gasha na way ku farxaysaa, kii tacabka lahaana waxa weeyaan aad buu ugu farxaya. Sidaa daraaddeed xukuumad ahaan Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay in midhaha maanta la goosanayo Jamhuuriyadda Somaliland ee gobol kasta waxa weeyaan jaamacaduhu ay ka qalin jabinayaan ay ahayd uun siyaasaddii lagu hagay inay heerkaa iyo hanaqaadkaa waxbarashadu yeesho, walilaahi alxamd. Waxaana naga go'an in lasii kordhiyo.
Ugu horreyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda koowaad iska leh. Waxaan halkan ka salaamaya guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, guddoomiyaha xisbiga cadaaladda daryeelka ee UCID, guddoomiyaha saddexaad xisbulxaakimka Kulmiye, mas-uuliyiinta jaamacadda Alpha University, waalidiinta qiimaha badan leh halkan fadhiya, ardayda aynu u dabaaldegayno farxaddooda iyo reereentooda maanta, bahda saxaafadda iyo saraakiisha ciidamada ee golaha inagulaga sugan, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta halkan idinkala qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ay ku qalinjebinayaan ardaydan aadka u quruxda badan leh ee ka kala qalinjebiyey kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacaddan Alpha University. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad gaadheen mid ka mida yoolashii aad noloshiinna u qorshayseen oo aad soo astaysateen maalintii aad buugga jaamacadda qaadateen inaad gaadhaan hadafkan aanu maanta u fadhino. Mar labaad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa waalidiintii tacabka soo geliyey ee u soo dhabar adeegay dhaqaale ahaan, innagoo og wacyiga dhaqaale ee dalkeenna, ee ku soo far adeegay inay ardaydoodaasi ka soo saaraan jaamacadda tan, maantana reereynta iyo farxadda ay u joogaan. Iyagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka eebaa idinku daro. Waxaad gudateen door waajib idinku ahaa oo waalidnimadu idin faraysay. Dhallinyarta qalinjabisay ardaydana waxaan leeyahay taana waa inaad ku darsataan in doorkaasi waalidnimada aad ku ixtiraamtaan oo aad waalidkiin aad wax ku tartaan. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa maamulka jaamacadda, macallimiintii wakhtiga dheer soo geliyey, iyadoo aan ogeyn saddexdii sane u dambeeyey in wacyiga adduunka oo dhan isbedelay oo waxbarashadii tooska ahayd ee jaamacadaha la tegayey loo bedelay aaladda tiknolojiyadda oo saameyn ku yeeshay xanuunkan caabuqa COVID-19. Waxaan dareemayaa wakhtigaasi in isbeddelkaasi dhacay inuu saameyn badan ku yeeshay dhaqaalahooga, inuu saameyn badan ku yeeshay habkii tabinta waxbarashadooda. Waxaan leeyahay idinkoo dadaalkii aad soo wadeen ee aad u soo adkaysateen ee aad ka midho dhaliseen maanta inaad ardadeedii qalinjabiyaan, idinkana waad ku mahadsantihiin. Runtii waxaan dareemayaa sooyaalka waxbarasho ee qaranka Somaliland soo maray, iyadoo maalinba marxalad meel ay maraysay. Maalintii horreysay, doorkii horreeyey ee burburka dalku ka soo kabanayeyna meel bay ahayd, oo dugsiyada aasaaskoodiina marxalad bay ahayd. Waxaynu doonaynaa inaynu u wada mahad celinno cid kasta oo ka soo qayb qaadatay sooyaalka waxbarasho ee aynu maanta sharafteedii, qiimaheedii iyo quruxdeedu aynu fadhino.
Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala caafimaadkana siiyey, Ilaahaygaa raxmaadkana siiyey, Ilaahayga dalkeena inoo soo celiyey baa mahadleh subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan marka u horeysa aan hambalyeynayaa ardayda ka soo baxday ee maanta ku soo biirtay bahda indheer garadka ah ee mujtamaca reer Somaliland. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa waalidkooda oon ognahay maanta inay iyagu la dul joogeen kharash. Anuu markan wax bartay ilaa jaamacadda, reer faamiligaygu shilin lacaga kumay bixin. Maanta waxaan ogahay inay tacliinteedu badanaa lacag tahay, dhaqaalaheennuna aanu fiicneen. Markaa dadkaasi waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay tacabkiina tacab aad ku maashaan oo dalkii diinta wafaca ka yeelo. Waxaa kalena aad iyo aad u hambalyeynayaa macallimiinta ka hirgala Alfa iyo madaxdeedaba. Alfa markii la abuurayna waan ogaa, alxamdulilaah, jaamacadaha Soomaaliya badankooda ilaa laga bilaabo jaamacadda Camuud waan ka qayb galay aasaaskeeda, Taargeysana waan ka qayb galay, waxaa ku xigay Golis waan ka qayb galay, Armis Waan ka qayb galay. Marka waxa weeye saasaan haddii Allah u dhiirigelina, waxaan garanaya qiimahay tacliintu leedahay baan garanaya subxaana wa tacaala. Walaalay, waxa weeye intaanan gelin horta khudbaddayda nuxurkeeda, waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa shaqaaqadii ka taagneyd Ceel Afweyn oo inala jiitantay 4 sano. Ayaynu arrintaa Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda aynu ku mashquulsanayn. Way soo dhammaatay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Odayaasha ka qayb galay waxaan leenahayna waa mahadsantihiin, aad iyo Ilaahayna ugu mahadnaqina taas. Walaal, hortaa maanta dalkeenu meesha waxa Ilaahayna siiyey wax adduunka ku yar oo ah nabadgelyo. Waxaa ka taagan adduunka waa ogtihiin, jaararkeena waxa ka taagan waa ogtihiin. Nabadgelyadaa aynu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala gamcaheena ayaynu ku samaynay, dibad wax kama helin. Waxaan maalin ani marka akhriyaa bog la yidhaaho "Meeshaanay Macaawina Tegin" baan akhriya, Where There Is No Aid. Waxay sheegayaan 1992 ilaa 95 Soomaaliya waxaa lagu isticmaalay $4 bilyan in nabadgeliyo lagu helo. Ilaa maanta waa ogtahay halkii mariso. Innaga waxay soo qaadayaa buuggaasi shirarkeennii nabad raadista aheed, kii Boorame ayaa u badnaa. Waxay idhaaheen 100,000 oo donors oo laba donor keeno, midna yahay Maraykan, midna Sweden, ayaa ku baxay. Markaa aynu nabadgelyada ka shaqaynayaan, peace buildinga ku jirnay, waxaan moodayn inuu adduunku ina dhacay oo waxba ina siinayn, balse waxay ahayd khayr, khayr bay ahayd aan shar moodayno. Maanta Soomaaliya waxaa haysta waa waddamadaas gacanta kula jira. Marka waxa weeye dalkeenu wuxuu ku jiraa meelaha ugu istaraatijiyad fiican xaggan istaraatijiyadda. Waxa weeye uu ku jiraa economic potentiality-gana aad iyo aad buu dhaqaale badan yahay. Adduunka hadda waxa soca grouping baa socota, isgroup garaysanaya kooxeysa, oo waxaa lagu tartamayaa dhaqaale iyo strategy. Labadaba diiradda innaga nagu hayaan kooxaha tartamaya. Mushkiladda maanta dalkeena ka taagan ee 30-kaas sano aynu u weynay ictiraaf iyo inaan xuduudaheena gaadha, mid mushkilad dibadda nagagama timi maaha, waa mid gudaheena, waa gudaheena.
Koofiyadaha astaanta u ah xafladaha qalinjebinta ee aad xidhan tihiin uma xidhnidin inaad ku xaragootaan, inaad hadhsataan iyo inaad ku faantaan. Ujeeddo intaa ka weyn baad u xidhan tihiin. Waxaan idin leeyahay koofiyadahan aad xidhan tihiin ee quruxda badan ee midabada quruxda badan ee isugu jira idiinma damaanad qaadi karaan nolol iyo mustaqbal wanaagsan, balse aqoonta aad barateen iyo cilmiga aad barateen baa idiin damaanad qaadi karaya nolol iyo mustaqbal wanaagsan. Haddaad ku fikirayseen maalinta aad jaamacadda ka baxdaan inaad shaqo heshaan oo awowga ama adeerka ama caaqilkaagu meel ku geeyo, kuma qaldanid oo sistamkeenna dowladnimo sidaasa waanaynu ka bixi. Balse waxaan idin leeyahay aqoontu ha idin shaqo geyso. Sida arday kasta oo idinka mid ihi maalintan farxadda leh uu sugayay ayaa ummadduna aqoontiinna idiin sugaysa. Waalidiintii idinku soo tabcay ee tacabka fara badan la idin soo geliyey ayaa maanta farxaddaasi idinla qaybsanaya, annagaa idinla qaybsanayna. Muwaadiniinta danyarta ah ee da'yartoodii aad tihiin ee hilka idinka sugaya ayaa farxadda idinla qaybsanaya. Waxaa beryahan caado noqotay, dhaqan noqotay, wiilasha iyo gabdhuhu marka ay qalinjebinayaan inay galaan kharashaad fara badan oo aan daruuri ahayn. Kharashaadkaasi oo ku baxa baabuur decoration fara badan lagu sameeyo, la shidaaliyo, la sharaxo, keegag, waxyaabo caynkaasa. Waxaan leeyahay aqoonta aad barateen ha badbaadisa 500 ama 600 Ee ku baxasa kharashaadka aan daruuriyaadka ahayn. Dardaaran waan kaga tegayaa wiilasha qalinjabiyey ee jaamacadda Alfa. Waxaan leeyahay, intii aad sabab u noqon lahaydeen inaad gabadh gabdhaheenaasoo kale ah ka mida ka weysaan, sabab u noqda inaad ka farxisaan. Gabdhahana waxaan leeyahay, inaad noqoto ama xulato ama raadsato nin lacag badan ama qurux badan waxaa ka muhiimsan inaad ubadkaaga aabbo wanaagsan u xusho. Ilaahay aabbayaal wanaagsan ha idin siiyo sidaydoo kale. Guddoomiye Cabdirisaaq ayaan ku soo dhoweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa kuliyadaha kala duwan iyo heerarka kala duwan ee jaamacadda Alfa, waalidiinta qiimaha badan ee dhalay ardayda ka qalin jebinaysa kuliyadaha kala duwan ee Alfa, madaxda dowladda iyo dhammaan marti sharafta kala duwan oo ay ugu horreeyaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka koowaad. Ilaah subxaanahu wa tacaala inagu simay oo ina gaadhsiiyey inteennan halkan maanta oo aan isleeyahay markuu ugu yaraado 5000 oo qof buu qaadaa, in dad sidaa u qurux badan oo niyaddooda iyo qalbigooda farxadi ka muuqato, dushoodana laga dheehanaya, inay halkan isugu yimaadaan iyagoo dhiiri gelinaya ubadkeennii iyo aqoon-yahankeennii iyo tacabkeennii iyo midhaheennii, iyagoo dhiiri gelinaya. Ilaahayna ku simay baynu u mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaynu u mahadnaqaynaa waalidiinta sharafta leh halkan fadhiya oo runtii tacab aad u badan geliyey inaynu soo gaadhno maalintan oo kale iyo dhalintani inay soo baxdo. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa madaxda iyo macallimiinta jaamacadda oo midhahan soo saaray oo aqoonta ay ku hubaysan yihiin dhallinyarada halkan fadhida sabab u ahaa. Iyagana waxaynu leenahay maamul iyo macallimiinba hambalyo, waana u mahadnaqaynaa. Waa hambalyaynaynaa dhallinyarada. Waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u barakeeyo cilmiga ay soo barteen. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inay noqdaan kuwa guulaysta, inay noqdaan oo noloshooda ku guulaysta oo horumar gaadhsiiya. Qof walibana wixii wanaagsan ee uu higsanayay Ilaahay u hirgeliyo, naftiisa ku fillaada, qoyskiisa ku fillaada, qarankana ku fillaada, insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada halkan fadhidaa inay in yaroo kooban oo maanta hoggaan u ah dalka ay ka filayaan oo ka sugayaan inay iyaga nolol u abuuraan. Taa beddelkeeda, waxaan aaminsanahay cidda abuuri karta nolol ama isbeddel keeni karta marba waa jiilka da'yarta ah ee dadka u soo kacaya. Waxaan filayaa xilli aan u malaynayo sidii aanu iskuullada ku dhigannay inay ahayd horaantii 70aadkii, brograamkii ugu horreeyey ee education ah ee laga qalin jebiyey oo jaamacadda Lafoole ka horreeyey baa waxaa jiray gabay uu ka tiriyey Hadraawi, gabaygaasoo Dardaaran la yidhaahdo. Gabaygaa markuu la hadlayey dhallinyaro idinka maanta idinla ekayd maalinta, iyo wuxuu wax badan kaga hadlayaa nolosha iyo heerarka ay marto iyo bini aadamka iyo hankiisa iyo hamigiisa iyo sida uu wax u beddelo. Markuu in badan soo wado buu wuxuu mas-uuliyaddii dalka oo dhan saaraya da'yartii idinka idinla mid ahayd ee maalintaa soo baxaysay. Waxaa erayadeeda ka mid ahayd: "Dalambaabi adigoo ah oo cudur ka soo doogay nin tunkiisa daawaday, hadduu kuu dardaar wariyo libta looma daayo ee ulbaa lagu dilaacshaaye, innagiyo nin dahab sheegtay oo qubaya doolaarka in dagaalku labadeenna yahay dib u xusuusnaada. Ninka maanta loo dadabdhigow maqal dabuubtayda, digtoorkaanu maahmaahayo hadalkuu duulin." Gabaygaas uu maalintaa tirinayaan isleeyahay hilaaddii 71kii bay ahayd. Dadka uu la hadlayay waxay ahayd age-kiinan oo kale, waxayna ahaayeen brogram weliba aad u koobnaa oo education sidiinan oo kale ma ahayne oo dibloma bay ahayd.
Wuxuuna rajaynayay inay noqon doonaan kuwa dalka bedeli doona ee noloshiisa wax ka bedeli doona. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaad noqotaan kuwa dalka wax ka bedeli doona. Waxaan filayaa jaamacadda Alfa maanta, sida laynoo sheegay, kuliyadaheeda kala duwan saddexda gobol ay sanadkan wax ka qalin jabiyeen, 1167 baa ka qalin jabiyey baa layidhi. Runtii waa wax weyn oo inoo soo kordhay.